Lagu taageerayo nabadgelyada iyo gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Kumanaan qof oo ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa hiirtii waaberi ee saaka ku waabariistay fagaaraha Beerta Xorriyadda, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada iyo xisbiyada siyaasadda, xubnaha saddexda gole qaran, shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo ay halkaasi ku muujiyeen dareenkooda ku waajahan nabadgelyada iyo gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay madaxda sarsare ee Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonada guurtida iyo wakiilada, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay inuu diyaar u yahay fulinta wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto.
Walaalahayna Soomaali reer Sool waxaan leeyahay, wax alli waxay kala cararayna ma jirto. Hadday wax khaldameenna waa la sixi. Bini aadan baan nahay, waxa Ilaahay baa dhammaystiran. Wixii kale oo dhan waa wax lagu noqon karo. Dastuur baa lagu noqon karaa, waxa lagu noqon karaa wax kastoo kale waa lagu noqon karaa. Waxaan leeyahay walaalahay reer Sool, waar ummad reer Somaliland tihiin. Waxa ummadda reer Somaliland maanta waa taa halka ay marayso dimuqraadiyad, cadaalad, horumar, isku tanaasub, wax wada qabsi. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxay ummadda Soomaaliya kala dheer tahay dad isku walaala, dad isku tanaasula, oo ilaa iyo lixdankii iyo ilaa waqtigii mustacmarkaba dad wax walaala bay ahaayeen. Wax wada lahaashihii maanta ma baaba'ayo, inuu sii xoogaystaan jecel nahay. Waxaan leeyahay walaalahayow, waxaan qarannimada Somaliland hayn kuraasta maanta qaranka ugu sarraysa intadaa baa ku fadhida hareeraha joogtaa. Kuraasta qaranka oo aanu ka kowahay, hadday danta Somaliland gasho waan ka kacayaa, oo reer Sool hadday maanta ku walaalo ku bogsanayaan, anaa ka kooway inta qaranka Somaliland badbaadinaysa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Somaliland Sinaan iyo Cadaalad ee SSC Kayse Cabdi Yuusuf, oo ahaa guddoomiyihii garabkii SSC ee ku soo biiray Somaliland, ayaa dhinaciisa ka sheegay in SSC aanay markii hore u abuurmin in ay Somaliland kala goyso, balse ay ujeedadoodu ahayd in ay muujiyaan tabashadooda iyo cabashadooda.
Waxaa jira urur kii anigu aan ka mid ahaa oo SSC oo jabhad ahaa oo loogu talagalay in annaga ku talagalkay horta khalad yaan laga fahmin. Annagu Somaliland baan la dagaalamayna. Haddaanu Somaliland la dagaalamaynayna, macnaha yagu wuxuu ahaa inaanu maanta shacabka iyo hor taagan aanu indhahooda ku soo jeedinno waxaanu tabanayno, laakiin ma ahayn dee hala kala go'o. Waxaan leenahay nabadgelyadiinaa la bi'inayaa, nabadgelyadiinaa la diidan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal ka waantooba tii shalay dhacdadoo kale yay dhicin. Waxaan leenahay shacabka Dhulbaante, ururka SSC D ku taageera hannaanka siyaasadeed ee nabadeed ee ay wadaan ee u marayaan tabashadooda.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isna sheegay in ujeeddada isu soo baxani uu yahay in la muujiyo dareenka shacabka Somaliland ee ku waajahan qarannimada iyo gooni-sutaagga Somaliland iyo weliba sugidda xuduudaha iyo amniga Somaliland.
Fariinteennu marka la soo ururiyo waa laba fariimood. Fariinta koowaadaynu gudbinaynaa waa fariin nabadeed. Waxaynu nahay qaran nabadda jecel, waxaynu nahay qaran nabadda ku dhisan, waxaynu nahay dad nabadda iyo wada noolaanshaha ogol. Nabad baynu ugu baaqaynaa cid kasta, nabaddaynu ku liibaannay, nabaddaanaynu jecel lahay. Fariintaa koowaad waa gudbinaynaa, waxaynu gudbinaynaa waa nabad, maaha colaad. Ta kale waxaynu ayidaynaa oo adkaynaynaa oo dhiiri gelinaynaa qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland.
Saddexda xisbi ee waaweyn ee Kulmiye, Udub iyo UCID iyo shirguddoonada golayaasha kala duwan ee guurtida iyo wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba muujiyey dareenkooda ku waajahan sida ay gooni-sutaagga Somaliland ay u tahay lama taabtaan isla markaa.